Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd furitaanka faraca jaamacadda Golis ay ku yeelan doonto gobolka Sool waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socday bulshada qaybaheeda kala gedisan, oo ay ka mid ahaayeen macalimiinta wax ka dhiga iskuullada kala gedisan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka gobolka, kan degmada, madax dhaqameed, ganacsato, ururada haweenka. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka warbixiyey Ismaaciil Askar Xuseen oo ku hadlayey mas-uuliyiinta jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis waa jaamacad deegaankeenan Soomaaliyeed ama Soomaaliga looga hadlo laga yaqaano. Waa jaamacad aada u weyn, waa jaamacad xaqiiqiyan waxyaabo badan kusoo kordhisay deegaamadan. Marka waxaa weeye xaqiiyan waxaa igu kalifay in aan magaranaysaa jaamacaddan aan keeno magaalada markaan aragnay baahida dhabta ee jirta. Alxamdulilah, jaamacad waynu leenahay, Nugaal University, ama magaranaysaa dee sida hadda waxaan anugu keennay kusoo kordhinaynaa deegaanka subjectyadan iyo facultyada odhanaya journalism, agriculture ama beeraha, xanaanada xoolaha, maxaan ku idhahdaa, iyo geology oo ah magaranaysaa macdaneyna iyo magaranaysaa dhulkeena iyo deegaanka inaan ka faa'iidaysano, wax inooga faa'iideeyo aqoontiina inaan keeno.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka soo qayb galay madashan ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka faraca jaamacadda Golis ay ku yeelanayso magaalada Laascaanood.
Bini aadamku waxa uu helo waxa ugu qaalisan waa aqoonta. Waxaan leeyahay wax aadee runtii important ah waad noo keenteen, waanuna soo dhaweyneynaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa markii risaalada loo keenay waxaa laga bilaabay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq".
Dhaweyntii way dhammaatay.